بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد، وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطيبات الطاهرات أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaas qiimaha badan kadib, Ilaah baynu ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina siiyey iimaan iyo islaamnimo, nabadgelyo iyo barwaaqo. Waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu dhibaatooyinka iyo cudurrada Ilaahay naga najeeyo. Walaalayaal, sidaa ka warqabteen, xalayto waxaynu wasaaradda diinta awqaaftu ay ku jirtay baadidoon iyo raadin ay raadinayso ciddii aragtay bishii Ramadaan inay bilatay xalay. Waxaase a ogeydeen inay dalkeenu daruuro lahaa, isla markaana culimmadii gobollada iyo deegaanadii degmooyinkuba dhammaantood ay soo sheegeen in daruur loo arki waayey bishii. Sidaa darteedna la xaqiijiyey in Isniin, in Arbaca bishu ay bilatay, bishii Shacbaan Arbaca ay bilatay. Maadaama bishii Shacbaan Arbaca ay bilatay, innaka maalintaa shalay waxay inoo ahayd 30, 30 bay xalay inoo ahayd, oo shalay Arbaca ah 29 bay ahayd, maantoo Khamiisana 30 bay bishu inoo ahayd bishii Shacbaan. Sidaa darteed walaalayaal, waxaanu go'aan sarnay, iyadoo culimmadii aan la tashanayno, in xalay oo ahayd Khamiis, bishuna ay 30 noqonaysay Shacbaan, inay 30-ka buuxsano. Habeen dambe oo caawa ahayd, oo caawo Jimcana aynoo noqoto 1-dii Ramadaan, haddii alla yidhaahdo, ee sanadka 1441-ka. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasaynu kaga baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo oo Ilaahay camalka wanaagsan ee Ramadaanta Ilaahay subxana wataala inoo xaqiijiyo, kuwii gaadhay ee khayr ku gaadhay Ilaahay naga yeelo. Waabaynu gaadhnay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sidaa darteed waxaynu halkan hambalyo iyo bogaadin iyo salaan uga diraynaa ugu horeyn madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xaasaskiisa, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, iyo xaaskiisa iyo caruurtooda dhammaantood, iyo dhammaan madaxda qaranka hadday yihiin golayaasha kala duwan, iyo dhammaanba shacbi weynaha Somaliland, rag iyo dumar, caruur iyo waayeel. Waxaanu leenahay kulla caam antum bikhayr. Ilaahay subxana wataala bisha bisheeda khayr hainuu gaarsiiyo. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa inaynu isu dareensiino inaynu ku faraxno bisha Ramadaan, waayo bisha Ramadaan waxa weeyaan bil Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu ku farxi jiray, asxaabtana ugu bushaareyn jiray. Waxaanu rasuulku odhan jiray, ku ducaysan jiray: "Allahuma baarikna fii Rajab wa Shacbaan." Ilaahu Rajab iyo Shacbaan noo barakee, "waballiqnaa Ramadaan", Ramadaan na gaarsii buu nebigu odhan jiray sal ly slam. Mar ducadii nebiga hadduu Ilaahay inoo aqbalay oo aynu bishii Ramadaan soo gaadhnay, waxaa laga maarmaana kow inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno subxaana wa tacaala, oo inaanu Ilaahayna soo gaarsiiyey bisha khayrkeeda ayaa mahad leh. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddaa mahadisaan oo nicmooyinka igu mahadnaqdaan, aniguna waan idin ziyaadin doonaa, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed, si Ilaahay noogu ziyaadiyo oo bisha Ramadaan inoo dhammaystiro, waxa aynu Ilaahay uga mahad celinaynaa oo aynu ku farxaynaa soo gaaritaankan soo gaadhnay bishii Ramadaan ee inoo bilatay caawa. Ta labaad walaalayaal, arrinta muhiimka waxa weeye inaynu ku faraxno wuxuu Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, oo aynu qiimeyno, o aynu weyneyno. Sidoo kalena waa inaynu ku dadaalno inaynu qalbigeena nadiifino, oo xasadka iyo xiqdiga iyo cadhada iyo xumaanta iyo colaadda laysu hayo aynu qalbigeena ka saarno, maadaama tahay bil nadiifa oo ina nadiifinaysa, inaynu jidhkeena usii diyaar garayno inuu qalbigeenu nadiif noqdo, jidhkeenu nadiif noqdo, carabkeenu nadiif noqdo, isheenu nadiif noqoto, qalbigeenu nadiif noqdo. Saasoo kale saasaa loo baahan yahay. Arrinta saddexaad ee laga maarmaanka waxa weeyaan bisha inaynu ku fara adeegno oo aynu ka faa'iidaysano. Waxaan ka faa'iidaysanaa Qur-aanka oo la akhriyo, waxaan ka faa'iidaysanaa dikriga oo la badiyo, waxaan ka faa'iidaysanaa inakoo afkeena xakamayna, inakoo maxaan ku isheena xakamayna, inakoo oo sidii loo baahnaa ee Ramadaan looga baahan yeeli jirnay yeelna ayaa laga maarmaana. Arrinta saddexaad waxa weeyaan cilmiga kordhisano. Waa ogtihiin oo cudurraa iska jira.